Mahadsanid. Waxaa saaka guud ahaanba gobolka Awdal si habsamiya uga bilaabantay doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan gobolka Awdal ayaa u dareeraya goobo tiradoodu ay dhan tahay 234 goobood. Degmada Boorama waxaa guud ahaan goob codayntu ay ka kooban tahay 128 goobood ayaa guud ahaan degmada Boorama ay dadweynuhu ay ka codayn doonaan. Sidoo kale degmada Baki waxaa ka codayn doonaa 36 goobood, degmada Lughayana waa 30 goobood, halka degmada Saylacna ay tahay 40 goobood oo ay dadweynuhu ka codaynayaan. Waxaa guud ahaanba dadweynaha magaalada Boorama oo safaf dhaadheer ku jira, sida aad guud ahaanba aad arkaysaan, ay saaka u dareereen goobaha doorashooyinka codbixinta, iyagoo oo dadkani ay dhiibanayeen codkooda. Waxaana codkani uu doorashadan ay maanta ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, waa mid ka fudud habka ay dadweynuhu u codaynayaan. Marka uu qofku gudaha galo, waxa uu ku jirayaa daqiiqado kooban oo gaadhaysa ilaa 1 daqiiqo, ka ugu badan ilaa 1 daqiiqiyo badh. Sidoo kale maamulka gobolka ka heer degmo, guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ayaa saaka guud ahaanba hanuuninta dhexe magaalada Boorama codayntooda ka dhiibtay, iyadoo subaxii hore ay saaka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo siyaasiyiin saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiya ay codkooda ka dhiibteen goobta hanuuninta dhexe magaalada Boorama. Komishanka doorashooyinka, maamulka gobolka ka heer degmo iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay si rasmiya u shaaciyeen inay guud ahaanba iyo komishankuba inay dadweynaha magaalada Boorama ay u dareereen goobaha codbixinta, ayna dadweynaha ay ugu baaqeen inay si nabadgelyo leh ay ku codeeyaan. Dhinaca kale guddoomiye ku-xigeen.
Waxaa loo baahan yahay marka dadweynuhu wakhtigii xafiiltankuu soo dhammaaday, maanta waa xaqii aad lahaydeen. Qofkaad u codaynaysaan xaq baad u leedahay gacantaada ciddaad codka siinayso. Muhiimadduna waxa weeye inaad nabadgelyo ku codaysaan, ciddii guulaysatana aan tahniyadayno.
Oo aynu isu hambalyayno, taasaa guul qaran noqon doonta haddii Alla idhaa. Waxa weeye way soo dhammaatay, maxaan ku idhahdaa, tartankii iyo orodkii. Iminka waxa weye noo hadhay, waxa weeye ololihii way noo soo dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii aynu kala dooranaynay. Ilaahay baa doora madaxa, kii Ilaahay noo dooraba waynu hambalyaynaynaa. Guul qaran bay noo tahay. Ha lagu codayo si nabada. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Nabadqab iyo caafimaad qab, isla markaana goobtan u horraysay uu ka codeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama bartankeeda ayaynu taagannahay. Alxamdulilaah, si wanaagsan bay noogu furantay, si wanaagsan bay saaka, maxaan ku idhahdaa, goobihii noogu wada bilaabmeen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marka u horraysa tiimka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, komishineer komishinka doorashooyinka qaranka, iyo dhammaan howlwadeennada gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh ee ay iska xil saareen runtii, soona diyaariyeen, saakana sidii loogu talagalay u furantay una qabsoontay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dabeedna procedure-kii ama habkii loogu talagalay codaynta uu maro kuna rido, dabeedna isagoo qoslaya farxaya uu soo baxo, isagiyo kii kale xisbiga ahaayeenba. Waxaa rasmiga ahi waa wada deganaanshaha gobolka. Foodku u imaadaa wuuna baxaa tan, laakiin weligeed waa la wada degan yahay. Ha laga ilaaliyo foodka cunfiga, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo isqabqabsiga, ha laga ilaaliyo turxaanta. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka reer Awdal inay isdejiyaan oo dhaqankii lagu yaqaanay ee deganaanshaha iyo isdulqaadadka ah ay ku shaqeeyaan. Maanta waa maalin qura, waa 11 saacadood, wayna dhaafaysaa, laakiin ninka dariskaaga weligaa ku dhaafi maayo, weligaa wuu kula deganaanaya. Marka maanta ha ku bilaabin xidhiirkii nin wanaagsan inuu maanta xumaado. Murashaxiinta tartamaysaa xaq bay u leeyihiin codka inay kala jiitaan, dadka inay la hadlaan. Kaad adigu markaa ka heshay nidaamkiisa iyo waxqabadkiisa oo aad leedahay waxbuu ku taraya dalkan, waxbuu soo kordhinaya, si hufan oon ceeb lahayn oon cunfi lahayn ugu codee.
Inaan maanta ka codeeyo magaala madaxa gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan markaa hore halkan hambalyo uga diray dhammaan shacabka reer Somaliland ee muddada dheer u soo heeganaa siday u kala dooran lahayeen musharaxiinta saddex xisbi qaran ee sida wanaagsan ee cunfiga ahayn ugu soo dhammaaday tartankii iyo dareennadii ay bixinayeen iyo maaragtay ololayaashii ay soo mareen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada amniga ee sida heeganka u ah Habeen dhaarba siday u sugi lahayeen amniga qaranka Somaliland. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo bogaadin hambalyo u dirayaa komishinka qaranka oo hawl geedi dheer u soo maray sidaynu u soo gaari lahayn maanta oo maalintii u dambaysay aynu maaragtay codkeenna aan ku ridayno sanduuqa. Iyagana runtii u soo dhabar adayga hawsha muddo dheer, iyagana aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dardaaranka ummadda reer Somaliland sharaf iyo karaamay u tahay maanta, iyagoo intaasoo doorasho soo mareen oy nabadgelya ugu dhammaatay, maantana tii tukan lamid aan rajaynayno.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Buuni, ayaa isaguna codkiisa dhiibtay, kaasoo baaq u diray bulshada gobolka Awdal.
Waxaan anigu saaka ku suganahay iskuulkii Sheekh Cali Jawhar oo ah goobtii lagu dhammaystiray Somaliland 1993-kii. Nasiib wanaag bay tahay inaan kaadhkayga codaynta markii ugu horraysay halkan iska diiwaan geliyo kana qaato, isla maartana ee ka codeeyo. Sidaa ay guul iyo sharaf ayaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa.
Si fiican bay u socotaa doorashada, queue-guna uu noo wanaagsan yahay. Dad yaa isla goobtii aan ka codaynayeyna waan joogaa, si fiicanna way u socotaa doorashadu.
Ka warran qaabka queue-ga iyo siday dadweynuhu u codaynayaan maanta?
Si qurux badan bay codaynayaan, queue-guna uu dheer yahay, waanu wanaagsan yahay.
Magacayga waa Mukhtaar Gurguurte. Waxaan ahay muwaadin u dhashay Somaliland, waxaana ka codeynayaa goobtan Biistenleyda ka tirsan degmada Boorama. Si fiican bay doorashada u socotaa, queue-gaan ku jirnaa, queue-guna si fiican buu, inkastuu dheer yahay, cadceeduna kulushahay, laakiin waa saacadeen, waa samarina, waxaana diyaarunaa inaan codkayga si fiican u dhiibano.
Maxamed Suldaan Subagle weeyaan. Imkii aad iyo 100% waan fiicannahay.
Anigu saaka markay saacaddu ahayd 7:30-kii ayaan codeeyey, codkaygii waan dhiibtay, wataa fartaydii. Si qurux badan ayayna u socotaa, queue-ga waa idinkaa arkaya, wax dhibaatihii ma jiro. Doorashaduna si wanaagsan bay inoogu dhacaysaa, waana dimuqraasi. Dhammaan guul baan inoo rajaynayaa reer Somaliland.
Sidoo kale, wararkaaynu ka helayno degmooyinka kale ee Baki, Lughaya iyo Saylac ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in deegaanadaasi ay si habsamiya uga socoto, iyadoo maamulada kala duwan ee deegaanadaasi oonu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ay noo sheegeen in deegaanadaasi ay si habsamiya uga socoto. Waxaase caawa 7da fiidnimo soo xidhmi doono guud ahaanba gobolka Awdal goobihii ay dadweynuhu ay ka codaynayeen. Axmed Diriye Ciltire iyo Shacayb Maxamed Kaahin, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.